Asalaamu calaykum asxaabtida qaaliga, markaan waa in salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Soo dhawaada. Kooxda Barcelona ayuu muuqaalkan ku socdaaye. Sidoo kale warar badan oo ugu dambeeyana waa kula wadaagi doonaaye. Ninkii ahaa Lamine Yamal iyo sidoo kale Raphinha ayaa ka shaqeynaya xidigii Nonank ee la keen lahaa kooxda Barcelona. Annagoo Alvarez ku jeedno, Raphinha iyo Yamal tashtay, waxayna caddeeyeen inay ninkan ku qancsan in la keeno. Yaa waa ninka? Sidoo kale Manchester United oo xidig weyn oo qadaxa dhamaystireen, Donny van de Ven, xidiga daafaca ee kooxda Spurs, oo sheegay hadduuba ku biireen kooxdan inuuba kooxdiisa joogi doono, uusan kooxdan rabin. Yaa way labada kooxood kale? Sidoo kale ninkii ahaa Enzo Fernandez oo kusoo wajahan kooxda Manchester City, arrinkaa ka shaqeynaya markaan yuu yahay qofka ugu weyn arrinkaa ka shaqeynaya. Sidoo kale Reece James oo ammaan ugu qubeeyey ninkii ahaa Xabi Alonso waxay u dumay kubadda cagta. Sidoo kale ninkii ahaa Inigo Martinez, xidigii hore kooxda Barcelona ee markuu uu soo baxay saameyn weyn kooxda ku yeeshtay, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Ronaldo iyo Messi yaa dooranaysa?" Labada wuu ka hadlay, yuu doorta isleedahay, inkastoo ay iska caddaha midda. Bruno Fernandes oo noqday team of the season, no, Bruno Fernandes oo noqday player of the season ee Chelsea oo xidig ka qaadatay. Sidoo kale Ceballos waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan muuqaalkan sul fiiri doona haduu leeyahay. Muuqaalka like saaro, share dhaha, iloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaan bilaawno, saaxiibayaalow, muuqaalkan waxaa ku bilaabay ninkii markaa runtii Pep Guardiola. Waayadan dambe baan aad u hadlaya. What's going on? Sababta ma aqaan. Pep aad u hadlaya waayadan dambe. Okay, Pep Guardiola intuu macallin ahaa, xidigihii intuu asaga ka hoos shaqeynaya kooxdaas ama ciyaartooydaas Pep hoostiisa joogay, kuwa ugu goolash badnaa ee Pep intuu macallin u ahaa, kuwa goolash u badan kuu dhaliyay ayaa hadda fiirin doonaa. Phil Foden waa xidig ugu dambeeya waaye, 110 gool ayuu dhaliyay waayihiis intuu Pep ka hoos ciyaaray. Ilaa ninkan markuu soo cuniga markuu soo ibaxayay Pep waa is arkay. Pep cuniga Janis weli waa xasuustaa wiilkan kulamada lagu tijaabinayo, kulamo League Cup iyo FA Cup ay ahayd. Chelsea ayuu weliba cuniga khaasatan kusoo caanbaxay. Habeenkaa Chelsea cunugaas u wacdariyay taa way. Marka 110 gool ayuu Phil Foden u dhaliyay waayaha Pep Guardiola intuu ka hoos ciyaaray. Raheem Sterling 120 gool. Ninkaana haba iska dhacee, nin wuxuu ahaa goolo fara badan dhaliya. Ninkan hadda waayihiisii waxaa laga yaabaa 200, 300 inuu ku leeyahay, laga yaabaa 200 kale jirto oo cuna ninkan jirto, ama 200 kale oo isku jirto goolii caawin u khasaaray ninkan jirto. Suu u soo wado oo soo niikina fartuu kaa saara kubadda. Marka markastoo Sterling kubadda soo wato waa 50-50 way, waa ku imaan kartaa, waa kaa tagi kartaa waay, intaa waay. Sidoo kalena sabeelow, xidiga kale waxaa waa Sergio Kun Aguero waay, 124 gool wataa. Erling Haaland oo hadda isla shaqo bilaabeen oo sadkii saddexaad miyaa umeynaa inuu ka yahay miskii afraad waay, oo wax yar la leelay. Fiir, 162 gool, waa midka labaad ee goolasha u badan ka hoos dhali waaye marka la joogo Pep Guardiola. Kan kale waa Andre Lionel Messi waay. Intaa sidoo kalena sameelow, ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu noqday player of the season ayuu noqday. Taa ayaa runtii loo aqoonsaday. Okay, xidigaha kusoo xigo dhanka caawinta yaa waa isaga. Haaland oo 8 wato, Jarrod Bowen oo 10 wato, Cherki kan labaad waay, 12 wataa. Bruno Fernandes isagana wuxuu wataa 20 gool wataa. Marka Bruno sanad waali ah ayuu markaa runtii u qaatay ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes. Aan usoo laabto dhinacan iyo markaan Jose Mourinho aan markaan usoo laabto. Sameelow, Jose Mourinho waa ogtihiin, macalinka kajama asaga dhan buu waay. Ciyaartoyda uu suuq ka raadina kuwa xanuunsan waaye, kuwa soo qaadana kuwa iska si kale ah waaye. Macallimiinta qaar raggan oo kale ma ka filinaysa. Hadda fiiri, waxaa leeyahay Jose Mourinho wuxuu aad u xiiseynaya Diogo Dalot. Okay, laakiin waxaa leeyahay Manchester lacag weyn in dalban doonaan, ilaa 100 milyan wax ku dhow ayay dalban doonaan. Xogtaan leedahay intee loo socdo ruuxan adduunka inta u socdaa? Ma Diogo Dalotka aniga aan aqaano, Diogo Dalotka aniga aan aqaano ma laga bixinaya lacag u dhow 100 milyan? Waxaa dhicaynin waa xogta figay u badanta. Marka waxaa leeyahay Jose Mourinho ninka ayuu rabaa. Sidoo kalena sabeelow, Dani Ceballos ar ninkaana laa tacaleesh waa qofkan laa tacaleesh waa maqli jirta. Qof joogo oo haddana aan la tabaynin waay, qof joogo oo haddana wax ka jira aan lahayn waay, oo aan la tirsanaynin waay. Mar wuxuu u ciyaarayaa kulan weyn, waxaa leedahay ma ninkaana ka ku jiro kulanka xigo hooyada waa ku cayna, hooyada u sheega kuleeyahay kulanka xigo. Okay, hadda waxaa leeyahay ninkan warbixinada qaar waxay sheegayaan in ninkan asaga iyo Alvaro Arbeloa ay si weyn isku khilaafsan yihiin. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa in ninkan sagootinba uusan ku helin garoonka kulanka ugu dambeeya beri ka dhici doono Stadio Bernabeu. Marka Dani Ceballos xaalad ayaa ku adag saxbiyaal. Sidoo kalena tartanka FIFA Club World Cup, saxbiyaalow, waagi hore waxaa la qorsheynayay labadii sanaba in mar la qabto. Qorshahaad marka hore wuxuu ahaa 2027 in la qabto, laakiin waxaa laga dhigaa leeyahay si rasmi weliba 2029-ka. Marka waxaa leeyahay taa wax badan ayaa laga bedelay.
Ninkii ah Reece James wuxuu ammaan ugu qubeeyey Xabi Alonso. Wuxuu sheegay, wuxuu yahay, wuxuu dhahay macalinkan waa macalin world class ah waay. Wuxuu garanayaa waxa ay guul tahay, yacni sida guusha loo gaaro ayadoo garanaya, maadaama uu ahaa ciyaartoy weyn. Waxaan aaminsanahay kooxdan inuu si weyn u dhisi doono. Sidoo kale xidigaha kooxdan aad ay u faraxsan yihiin imaanshihiis, ayuu leeyahay Reece James. Sidoo kalena Sabeelow, Reece James wuxuu ammaan ugu qubay mar kale wiilkoodii yaraa ee Estevao Willian. Wuxuu dhahay waa ciyaarahan jiilkiisa kuwa ugu khatarta badan yiri, waa ciyaartooy jiilkiisaba mar soo baxa uu yiri aan la heli karin. Sidoo kale wuxuu dhahay maskaxdiisa marka la joogo ciyaarta iyo go'aan qaadashadiisa aad ayay uga sareysaa da'diisu yiri. Yacni siduu kubadda ula macaamilayo, ula falgalayo, maskaxdiisa saaran iyo da'diisa markaa fiiriso aad ay isaga fogyihin, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Reece James. Okay, leerka ma igu soo aadan ka hor, anaa iska cad maa, anaa isdabaray intaas dhan ka hor. Inna lillah, anaa iska cad, yani anaa isdabaray, leerka maba ishidneenba. No fucking way, anaa iska cad, ma u baahnay leer waxaas. Kaalmaati ahaan le, waxaan daawooyin kaalmaati hebel cunaa maqli jirta adiga, waxaan kaalmaati le waay, qaataa waay. Sidoo kalena saaxiibyaalow, intaa markaa sheekada maraysa, ninka ah Thomas Tuchel wuxuu sharxay sababta uga tagay ninkii ah Cole Palmer. Wuxuuna yidhi maadaama uusan season fiican uusan qaadin, taa ayaa sababtuu yidhi in xulkiisa booskiisa uu luus garay, ayuu leeyahay Thomas Tuchel. Haddaan soo gaarna halkii sida caadiga ah Barca qof wuxuu sheegay Barca taageerayaashoodu waxay rabaan Alvarez, Deco iyo Alvarezna waa rabaan, Joao Pedrona waa rabaan, qaar kamida waxay rabeen Harry Kane ay rabeen. Hadda laakiin waxaa leeyahay Yamal iyo Raphinha ayaa arrinkan ka shaqeyn doona si Harry Kane loo keeno kooxda Barcelona. Yani waxay u arkaan Harry Kane inuu yahay ninka ugu mudan ee kooxda Barca la keeni karaayo ee bedeli karaayo Lewandowski. Ninka waxay dheheen waa weeraryahan cajiiba, lana falgali karaya kooxdan, meel fiicanna kooxdan gaarsiin karaya. Maamulka kooxda Barca ay ku qasbayaan Yamal iyo Raphinha in ninka la keeno. Hadalka Raphinha dib waxaan ku sheegay maalahaas, maxaan ku dhahay? Raphinha wuxuu yiri hal nin oo waxaa jiri, yani waxaan jeclaan lahay ama jiro in aan la dheelo, waa ninka, wuxuu yiri waa ninka ay leeyihiin Harry Kane uu yiri. Marka haddiiba Raphinha hadda kahor saas u dhahay, malaha saa u dhahay, Yamal iyo Raphinha ay rabaan Harry Kane, ee labada warkooda yaa diidi karee? Alvarez marka hore uu qaali ahaaba, leerka waaba damaba, anaa sii dabaray toosoo leerka dad dambe. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Harry Kane ayay kooxda Barcelona toos u keensan doontaa, tacsigeeda wayba iska dhaafi doonaan ninkan ay leeyihiin Raphinha iyo John iyo Joao Pedro. Laakiin war saxaafadeed le waaye, waa arki doona waxa ugu dambeeya ama go'aanka ugu dambeeya meesha laga qaadan doono. Sidoo kalena saaxiibayaal, intaa markaa sheekada marayso, Ilaahay markaa runtii baa Kuuriya waana kaaroon yahay. Ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu dhahay ilaa hadda ma jiro ciyaartooy ii imaaday oo ii sheegay si uu kooxda uga baxo. Yani ciyaartooyinta ii imaaday macnaa ani kooxda ka tagaa dhahay ma jiro. Taa marka waxay la micno tahay in xidigaha kooxda Barcelona dhammaantood ay ku faraxsan yihiin inay sii joogaan kooxda markaa runtii Barcelona. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markay sheekada maraysana, Felix waxaa la yidhi maadaama Pep Guardiola 10 sano uu joogo kooxda Manchester City, adiga ka warraa la yidhi, bal maxaana leedahay? Wuxuu dhahay uma malaynayo inaad halkan igu arki doontaan markii aan gaaro da'da 70-ka, ayuu markaa runtii u leeyahay ninka ay leeyihiin markaa runtii Pep Guardiola. Sidoo kale Ibrahima Tunkara wiil ay leeyihiin, waxaa leeyahay waxaa lagu wadaa inuu ku biiro pre-seasonka kooxda koowaad ee Barcelona. Taa waxaa leeyahay waxaa xaqiijiyey ninka markaa runtii ay leeyihiin Pep Guardiola. Sidoo kalena adhe Hansi Flick, intaa markay sheekada marayso, ninkii Hansi Flick wuxuu ammaanay Pep Guardiola. Wuxuu yidhi 10 sano inaad joogto koox heerka City oo kale ah, uu yidhi, wuxuu yidhi waa wax cajiiba mar walba, waa sababta u dhaha Pep Guardiola waa kan ugu fiican yahay adduunyada, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saxbiyaal Hansi Flick. Sidoo kalena saxbiyaalow, Inigo Martinez si weyn ayuu u amaanay Cristiano Ronaldo. Wuxuuna yidhi aniga horta runtii waxaan la ciyaari yidhi Messi, isla markaana waxaan ogaaday in Messi uu yahay sixir, laakiin marka si dhaba loo hadlo maalin walba runtii marka aan la dheelayo Cristiano Ronaldo gudaha Al Nassr, waxaan fahmay sababta uu GOAT dadka ugu yeeranayo yidhi. Wuxuu yiri intuu ka amaanay horta mentalitygiisa cajiibka ah, disciplinekiisii, rabitaanka guusha, energyga faraha badan uu hayo weli iyo sidoo kale da'diisa oo aan islahayn. Wuxuu yidhi CR7 taa ayaa ka dhigaysa inuu GOAT yahay, ayuu leeyahay ninka ay Inigo Martinez. Hadda Martinez oo kale hadduu dhaho Messi ah GOAT ah hadduu dhaho ama Messi asaan hadduu dhaho, waaga hadduu beri kooxda ma joogayo, kiisaa lagu soo oogaa kufsi eh. Marka Ronaldo cajiib waaye. Hadhow markuu Barca, hadhow markuu ka tagay Al Nassr inuu dhaha laga yaabaa maalinkii waa cabsanaya. Sidoo kalena saxbiyaal, Virgil van Dijk wuxuu ka hadlay marxaladda kooxda Liverpool iyadoo weliba ciyaartoy waaweyn kasta. Wuxuu dhahay saxiix cusub ee kooxda Liverpool weli yani tayada ay yani iyaga la imaadeen mid ku filmaan uu yiri. Waxaan rajeynayaa in ciyaartoy cusub ay wax weyn qaban doonaan seasonka dambe, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saxbiyaalow Virgil van Dijk. Sidoo kalena saxbiyaalow, inta markaa sheekada marayso, ninkii ahaa Van de Ven, daafaca kooxda Spurs, aada loo doondoonaya, dhul ma dhacayo, waa baxale carha dhaabis. Hadda kooxa badan doondoonaya, Liverpool iyo Manchester rabto. Asiga wuxuu dhahay Haddii aan baxayo kooxda Liverpool leeyahay, haddii kale Manchester anima aada oo kooxda Tottenham aan jooga ayuu leeyahay. Saxaabada xoogaa qab qaba jirto muuqaalkan hadda maanta no sugay mana sugi karo, waa inaad muuqaalka samaysaan waa haddaa dhawaa sugaya waqtiga kaa dhamaanaya intaanba iyaga soo lugoyn waa dabaqa geeskeena iyaga waay qaba maqluusa ani qaybta labaad inaan degan aan jooga. Marka mar walba maqlaysaa waxaan niyo ninkii Van de Ven intuu dooran lahaa kooxda ee Manchester wuxuu dooranaa Liverpool ama kooxdiisa ayuu sii joogi doonaa markaan haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena Sabiir waxaa leeyahay World Cup ayaa laga yaabaa in la kordhiyo, yani xulalka waxaa laga yaabaa in la gaarsiiyo ilaa iyo 66 xul in la gaarsiiyo ayaa laga yaabaa sanadka 2030. Marka waxaa marka sii dambeysa marka runtii waa la sii badinaya. Sidoo kalena Sabiilow, Ederson Moraes ayaa kusoo laabanaya Etihad Stadium maalinka Axadda ah si marka runtii sagootin loogu sameeyo taageerayaasha hortooda. Marka taa Pep ayaa xaqiijiyay leeyahay. Sidoo kalena Sabiilow, kooxda Chelsea waxay la wareegeen wiil leeyahay Valentin Barco. Okay, sidoo kale Sabiilow, wiilkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Chelsea. Waa wiil yar waay, waa mustaqbal lee waaye. Waxaa leeyahay wiilkan young talent waaye, waa ciyaartoy aad markaa runtii u fiican, mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay kubadda cagta ayaa markaa runtii leeyahay Sabiilow. Sidoo kalena Sabiilow, Pep Guardiola wuxuu sheegay goolkii Sergio Aguero uu ka dhaliyay Queens Park Rangers, goolkii Aguero ah waano wuxuu yidhi waa goolka ugu taariikhda weyn kooxda Manchester City ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Pep Guardiola. Sidoo kalena Sabiilow, intaa kadib ma ahane, kooxda Manchester City waxay xiiseynaysaa Enzo Fernandez. Wada hadal ayaa bilowda le u dhexeeya wakiilka Enzo Fernandez iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Arrinkan waxaa leeyahay qofka ugu weyn ee arrinkan ku dhex jiro oo arrinkan dhammeynaya waxaa waaye ama gadaal ka riixaya waa Enzo Maresca, waana macalinka hore ee Enzo Fernandez waa isagaa loo adeegsanayaa, waana hubka ugu weyn ee loo isticmaali doono ninka ay leeyihiin Enzo. Marka haddii Enzo u yimaado kooxda City, Chelsea marka habaab lagu kala tagi doonaan, laakiin ilama ahan in ninkan ay fasixi doonaan kooxda The Blues marka runtii Chelsea. Sidoo kalena Sabyalow, warkan news waaye, 2 daqiiqo hor soo warkan adigo kula wadaaga asoo dabka laga soo qaaday. Waayo warkan muxuu yahay? Khadka dhexe kooxda Atalanta, wiilkii aan kuu sheegay maalaxdaas Ederson, waxaa leeyahay yes ayuu yiri, wuu ogolaaday inuu ku biiro 26 jirkan kooxda Manchester United. Hadda waxaa leeyahay waqtiyadii soo aadan ayaa arrinka wiilkan dhammeyn doonaa. Arteta wuxuu heli doonaa qadax box to box ah oo waali ah mawaalantaaniyo. Marka waxaa leeyahay yarkan ugu dambeyn Manchester imaan doonaa. Kuna iyo Mbeumo iyo Benjamin Sesko la keena nawaasheene. Haddii aad keentaan raggan kale maxaa umalaynaysaa? Manchester saddex ciyaarto ayaa ii dhan bedeshay: Sesko, Cunha, Mbeumo iyo Bruno. Haddii afar kale oo muhiima lagu soo daro kawar, Manchester waxay noqon doontaa koox weyn oo markaa runtii gaagaaya. Marka waan arki doonaa yarkan. Waxaa leenahay welcome to markaa runtii kooxda Manchester United. Waxaa la yidhi dumar wada joogooda waqtigaa diiday, rag wada joogooda waxaa la yidhi waayaha adduunaa diiday. Tusaale, bal meeshaan fiiri, raggii wada joogi jiray, wada ceeshi jiray, wada baashaali jiray ee kasoo bilaabo 2018 ilaa iyo 2026, ugu dambeyn mid kasta maraa baxay. Hadda shaxdan fiiri, waa Iker Casillas, maya, waa kan muxuu ah, hebelow hebelow, Navas, Isco, Marcelo, Ramos, Dani Carvajal, Toni Kroos, Casemiro, Nacho, Benzema, Ronaldo iyo Modric. Mid kasta maruu baxay. 2018-dii waxaa baxay Cristiano Ronaldo, waa kii ugu horreeyay kooxda ka siibta u ahaa. 21-dii waxaa baxeen Raphael Varane iyo sidoo kale Sergio Ramos. 2022-dii waxaa baxay Marcelo, Gareth Bale, Casemiro ayaa baxay iyo Isco weliba. 2003 waxaa baxay Karim Benzema. 24-kii waxaa baxay Toni Kroos. 25-kii waxaa baxay Luka Modric. 26 waxaa baxay Dani Carvajal. Marka ragga wada joogooda waayaha diida leeyahay, raggii halyeyda ahaa ee balad ahaa ugu dambeyn waa ku dayeen. Sidoo kalena waxa cajabta badan awaalida waxay tahay laba macalin ayaa sanadkan unbeaten ahaa horyaalkooda oo aan laga badan. Saas tahayna midna labaad ku dhamaystay, midna saddexaad ku dhamaystay. Kan labaad ku dhamaystay, kan saddexaad ku dhamaystay waxaa waaye waa Jose Mourinho waay. Kooxda Benfica lagama badin horyaalka, unbeaten waa unbeaten, saddexaad ku dhamaystay. Okay, oo horyaalka cid kale qaadaysa. Midkaana Al Hilaal waay, labaad ay ku dhamaysteen, unbeaten waay. Saasay tahan horyaalka waxaa qaada kooxda Al Nassr. Marka tacabkan waxaa la yidhahdaa tacab khasaare waay. Soomaalida waxay dhahdaa Ilaahu tacabkeena tacab khasaare ka dhigin, yacni adoo daashay oo jabhadaysay oo rafaaday oo unbeaten adkaysanay inaad horyaalka ka qaadin unbeaten muxuu ku tala qaran leh? Ay wax ka jira ma laha. Waa adoo naag online ku aroosa waay, lacagtan lagaa cuno waay, maxay ku tare? Naag ma ada heshay, macquul maaha. Soo marka middaa waay. Sidoo kalena Sabyalow, waxaa leeyahay kooxda Barcelona qaabkan ayay markaa runtii qorsheynaya. John Garcia ayaa goosh ku jira leeyahay, waa lasii saadaalinayaa Bastoni iyo Cubarsi, inkastoo Bastoni aan la heli karin, Kounde iyo sidoo kale Grimaldo oo lagu daray Pedri iyo Gavi oo lagu daray Fermin oo lagu daray Rafinha oo lagu daray Yamal oo lagu daray markaa runtii Joao Pedro. Tan marka runtii waxay caddaynaysaa Barca weli in ciyaartooy badan ay markaa runtii u baahan yihiin. Waxaan markaan fiirin doonaa ninkii ahaa Sadio Mane ayaa markaan fiirin doonaa. Allah, ninkan muxuu ahaa nin sabir badan leh. Ninkan maruu ku tumaro Maxamed Saalax kubad kasto asagoo siinaya markii asaga uu furan yahay oo in la sii loo baahan yahay, Maxamed Salah ninka kubad ma siinayo. Ugu dambeyn saxbiyaalow, Sadio Mane waa kana 757 kulan iyo waayihiisa u ciyaaray xulii kooxba, 309 gool waa dhaliyay, 158 goolna waa caawiyey. Mane koobka hore uu guuleystay. Aan fiirin markaa runtii waayahay.
Mane wuxuu hore u guuleystay Saudi Pro League, laba AFCON ah, hal Premier League ah, hal Champions League ah, hal Club World Cup ah, hal UEFA Super Cup ah, hal Carabao Cup ah, hal FA Cup ah, hal Bundesliga, hal Super Cup ah, hal Australian Bundesliga iyo hal Australian Cup. Inta ay ku guuleystay Sadio Mane wuxuu ahaa nin xoog badan leh, kubadaha dheelo, waxba aan kaa karinaynin, xaasid aan ahayn. Mane iyo Salah, Salah xaasisana muslimada dhab waa ninkan. Weligee ninkan oo Christmas u dabaaldega ma arkin. Halka Saalax Christmas xitaa markuu dhankan oo Afcon uu soo jiro naagtiisuu kala ballama, wuxuu leeyahay Christmas waa kana, yacni dooro la sii xareena miya, saxaarad qooley miya, qof qooley leh lala ballama miya, waa maqanaya bal guriga sii ood laha miya. Saalax hadda markuu ugu dambeysay la joogo tartanka Afcon intuu soo jiro mogta meesha ma ku samayn karee, naagtiisuu la hadlay ilmihiis, wuxuu yidhi: "Haye, adiga gabadha gala." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka middaa waaye asxaabtayda qaaliga. Markaad wanaagsan tihiin, wax markaan jeclaystanaa muuqaalkayga inaan ku soo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloobin barteen YouTube-keena subscribe dhaho. Waxaan saaranahay wadada aan ku tagala 200,000, 200. Hadda waxaan marnaa 195,000 aan maraynaa, 5,000 qoraa ka dhiman, weliba xitaa 4,000 bis ka dheh, 600 aa sii raacsan, 4,000 bis ka dhiman. 4,000 meeshaa doontaan keena inta bishaan dhamaan ayaan rajeynayna insha Allah inaan ku gaarno haddii markaa runtii Ilaah yiraahdo. Asxaabtayda qaaliga, markaa mahadsan tihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.